Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray dhismaha jidka wadada Berbera Corridor, waxaana wasiirka iyo wafdigiisu ay soo indhaindheeyeen habka iyo hanaanka uu socdo dhismaha wadadaasi. Waxaana warbixin guud ka siiyey wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayaba mas-uuliyiinta shirkadaha gacanta ku haya dhismaha wadadaasi oo uga warbixiyey wasiirka qaabka uu dhismahaasi u socdo iyo halka uu marayaba. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa shirkadaha hirgelinaya dhismaha wadadaasi oo wasiirka uga warbixiyey hawsha iyo sida ay u wadaan, guddoomiyaha guddida dhismaha Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Xamari, oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Wasiirku waxa uu xogta doonayay inuu helo xogta inta qabsoontay hawl, inta dhiman iyo goortay dhammaan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Xog buuxda ayuu ka helay wasiirku bridge-yadii, bridge walba inta ka qabsoontay iyo inta u harsan, buundooyinkii iyo waddada lafteediiba.
Maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mawlidi Nuux Ibraahim, oo dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa darawalinta gaadiidka waddadaasi adeegsanaya ugu baaqay inay ilaaliyaan xawaaraha gaadiidka, sidoo kalena ay ka taxadiraan calaamadaha waddada.
Waxaan doonayaa ummadda Somaliland iyo dadka kale nala isticmaalo waddooyinkan Somalilandba inaanu xasuusino mar labaad iyo mar saddexaadba safety-ga calaamadihii waddada lagu isticmaalayay ee lagu install gareeyaanba, muxuu ahaa, loo isticmaalayay khatarta speed dhimista, wixii oo dhan inay dhibaato ku hayaan dadka deegaanka iyo baabuurta qaarkoodba. Waxaan rajaynaynaa qofka maalaha mararka qaarkood waxaa dhacdaa, muxuu ahaa, inuu qofkaasi inuu dembiga hugalayo una ogeyn. Dembiga hugalaya qofkaasi waxaa ka mid ah qofka calaamad khatar sheegaysa goostaa, wuxuu qayb ka noqonayaa oo xagga Ilaahayna loogu qoraya dhaawaca bulshadaa soo gaadha, kuwa hadday noqoto ku maaliyadeed iyo ka nafta soo gaadhaya, labada qayb buu ka yahay. Sidaas darteed waxaan dadka deegaanka iyo dhammaan isticmaalayaasha waddooyinka u sheegaynaa in la ilaaliyo calaamadaha waddada.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, ayaa ka warramay faa'iidada ay waddadan u leedahay bulshada reer Somaliland.
Waa waddooyinka halbowlaha u ah una noqon doona dalkan iyo mujtamaciisa wakhtiga dhowa soo socda. Waa waddo iyo mashruuc ay lacag fara badan inagaga baxday. Waa waddo iyo mashruuc wax weyn ka tari doona dhaqankeenna dhaqaale iyo jiritaanka ganacsi ee aynu la leenahay waddamada deriska iyo dalkeenna gudihiisaba. Waa waddada halbowlaha ay isku xidhaysa dekedda caalamiga ah ee Berbera Port iyo waddamada deriska ah, dhex maraysana dalkeenna magaalooyin muhiim u ah. Sidaa darteed, annaga oo doonayna inaannu gudanno shaqadayada qaran, waxaanu u kuurgelaynay sida ay u socdaan mashaariicda kala duwan ee waddooyinka dalka. Waxaanu aragnay maanta ee waddadan ka socda waa wax aad noo farxad geliyey. Aad baana ugu mahadnaqayaa runtii contractorska shaqadan qabtay.
Geesta kalena, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fariin adag u diray dadka caadaystay inay hadalla dacayada oo barkumataal ah ay ka gudbiyaan horumarka qaranka Somaliland.
Waxaa socotay baryahan mujtamaceennu inuu caado ka dhigtay inay tifiyada ka hadlaan oo ka qayliyaan. Waxaan rabaa inaan mujtamaca reer Somaliland u sheego: Somaliland hadal uma baahne, hawl bay u baahan tahay. Somaliland sheeko uma baahne, shaqay u baahan tahay. Dadka dalkan lexejeclada ka qaba ee intellectualka ah iyo siyaasiyiinta waxaa laga doonayaa inay u fekeraan sidii loo yegleeli lahaa waxa carruuraha dhalanaya iyo kuwa dhalanaya, kuwa dhabarkooda ku jira ay innaga inaga dhaxli lahaayeen generationskanan maanta jooga. Xisbiyada iyo dadka xisbiyada mucaaradka iyo dadka dowladda criticize gareeya waxaa fiican inay sugaan timeska, oo Soomaalidu waxay lahaa almiidaan waasac. Marka la gaadho xilliga doorasho la gaadho, dowladda iyo xisbiga xisbilxaakimku iyaga iyo annagaa nalaga rabaa in wixii qarankan iyo dalkan loo qabtay in bannaanka la keeno.